Qabiilkaaga gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd adiga?
Qabiilka waxaa ima haya marka inaan taageero meesha ma ku jirto, ma taageeri lahayn.
Ma taageeri lahayd?
Labadaba kuma taageeri lahayn. Hadday gardaran yihiin iyo hadday gar leeyihiin ma taageeri lahayn, sababtoo waxba iguma fadhiyaan.
taageeri
Wallaahi qabiilkayga saaxaabo gar iyo gardaro waa ku taageeri lahay, sababtoo qabiilkayga waxaa waaye qabiil laga baqan waaye. Qabiilkayga waxaa la dhahaa Cabdulla Carun la dhahaa, waa rag libaaxyaa laga baqan waaye.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa mar kale ayaa muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa wiilkiina, waa walaalkiina Cabdulaahi Faaste. Dhowaantan muuqaal ma soo dhigin. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa. Dhallinyarada xeebta Liido soo booqatay ayaa waxaan weydiin doonaa su'aal muhiim ah. Muuqaalka noo share gareey, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Taliya saaxiib, soo dhowow. Ugu horreyn magacaaga?
Xirsi Muxsin.
Xirsiyow, qabiilkaada gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd?
Nin ani wax qabiil lahay mugtaa ku dheh.
Sax.
Ani Soomaaliya ahay. Calankaas bis Soomaaliya bis aqaana, ana qabiil dhan ma aqaano.
Qabiil lama taqaano?
Ma aqaan qabiil wax lahay mugtaa, adiga ka maqlooya.
Nin la dhahayo Cali Aadan Muumin ayaa wuxuu dhahay qabiilkayga gar iyo gardaro baa ku taageeri lahaa. Haddaba ninkaas waxaa ka leedahay?
Horta ani 2030-ka waxaan rajaa inaan madaxweyne noqdo.
Sax.
Horta wax qabiil iyo calan lahayo ma jiro.
Ma jiraan.
Insha Allah.
Sax.
Bis Itoobiya la sheegay sanadkan Itoobiya soo gashay kowdhe. Itoobiya iyo raggan oo 20 milyan waa ilaayo. Soomaaliya horta wax oo wax dhan waa ka saari lahayo oo Haa.
Waa ka saari lahayd. May ninkan oo Cali Aadan Muumin la dhahay, waryaha uu dhahay qabiilkayga gar iyo gardaro waa ku taageeri lahaa, arrintiis maxaa ka leedahay kaas?
Kaas niyow, ani madaxweyne haddaan noqdo, laba su'aal mis weydiiya, laba calan misgaadayso. Kaas anaas waa tashanayna, horta waa tashaynaa. Wax waa la dhaadhicinaa horta, muslim muslim wuu khaldamaa. Waa intii wax la dhaadhici karo la dhaadhicinaa. Hadda war diido, nin war diido ogtaa baasha waa la saaraya.
Maxaa la saaraa?
Waa ninka waa la xukumaa waa.
Hawadiis waa kicinaya.
Bisinka, laakiin inta wax kana dhici karo waa kana dhicinaa insha Allah.
Kana dhicinaya.
2030-na madaxweyne noqdaa rajaynaa.
2030 madaxweynaha mustaqbalka.
Soomaali wax badan ka bedeli doonaa.
Okay, muuqaalkan waa la share gareyn doonaa, madaxweynaha mustaqbalka 2030-ka.
Soddonka.
Zaid abu yartahay, 2030-ka waa badhowdahay laakiin.
Waa 2030 adiga dhag 4 sano miya, 5 sano adinaa qabtaa laga yaabaa adi haddaan.
Okay, madaxweynaha mustaqbalka ku rajaynayna lajin waxaa kule soo dhawo kule.
Waa dhawaa.
Qabiilkaada gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd? Gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd? Haddii uu qalad sameeyo waa taageeri, haddii uu wax saxan sameeyna waa taageeri.
Haa, because ayagaa wax walba iyo amaano, haddaa wax helay ayagaa wax iga bixiya amaano.
Sax.
Wax walba waa ku taageer
Qabiilkaada haddii ay qof dilaan ma ku taageersan tahay?
Haa, waa ku taageersanaa haddaa ayaga dhan isku raacsan yihiin.
Nin la dhahayo Cali Aadan Muumin maaragt oo wariyaa ayaa wuxuu dhahay qabiilkayga gar iyo gardaro waa ku taageeri lahaa. Kaas maxaa ka leedahay?
Waa wataa aniga.
Ma wadataa? Iskuma dhaaftiin miyaa?
Haa, isku wadaana waa wataa ninkaas.
Sabab maxay tahay? Sababtaa u taageerad maxay tahay?
Waayo qabiilka had maanta daa wax helaysid asaa wax kaa bixiyo, asaa wax ku sameeya maahano. Laakiin haddaa ku taageer haddaa dhahayd biri adina waddada cadow kaaga tagaa. Hadda qof haddaa dilo dadka oo kowdii soo ordaan ayagu waa.
Sax. Laakiin hadhow haddii qof lagaa dil ka war, qof walaalkaaga dili?
Haa, maxaa qof walaalkii dil waa la dilaa, maxaa qasab waaye.
Waa la dila, qabiilkiisa taageeraya he.
Qabiilkiisa taageeraya, maxaa qof dad dil waa la dilaa, war haysaa. Kii walaalkay dil waa la dilaa, qasab waaye.
Adna kii walaalkiis disho waa lagu dilaa.
Ana waa laga nabad galaaye.
Qabiilkaada gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd?
Haa, waa ku taageeri lahaa.
Gar iyo gardaro waa ku taageeri lahayd. Sababtu maxay tahay marka?
Way ku saxan yihiin qabiilkayga waxa ay
Way ku saxan yihiin, qalad haddii sameyn waa ku saxan yihiin miya?
Waa ku saxan yihiin.
Nin la dhahayo Cali Aadan Muumin ayaa wuxuu dhahay qabiilkayga gar iyo gardaro waa ku taageera. Kaas ma ku raacsan tahay?
Haa, waa ku qanacsanahay, wuu saxan yahay.
Qabiilkaada haddii ay qof dilaan waa ku raacsan tahay inay dilaan?
Haa, way ku dilayaan.
Sababtu maxay tahay marka saas? Diin miya mise dhaqan Soomaaliyeed miya?
Dhaqan Soomaaliyeed waaye, meel walbay ka dhacdaa waxaas.
Qabiilkaaga gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd?
Horta qabiilkayga gar iyo galdaro taageera haddii la yidhaahdo, qabiilkayga wuxuu ku qaldan yahana waa ka celi lahay. Wixii looga qaldan yahane inaa macnaha aan idhaaho waxaan waa dadka u qaldantihiina laga joojiyaan leeyahay.
Gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayn?
Gare garto kuma taageeri lahayn, oo sababtoo waxaan u taageero ma yeelin. Wax mogta wax gar haddii laga leeyahay, garta waa laga leeyahay. Hadduu gar daran yahane waa gar darantiina dhaha, ama aniga dadkii macnaha gar iyo gartanina mar aan ku taageera ma rabo.
Sax. Nin la dhahayo, wariye la dhahayo Cali Aadan Muumin ayaa wuxuu dhahay qabiilkayga gar iyo gardaro waa ku taageeri lahaa. Kaas waxaa ka leedahay, ma ku raacsan tahay?
Maya macallin, kuma horta kuma raacsani, oo sababtaa waxaan ugu raacaynin, mataqaanaa, qabiilada Soomaaliyeed macnaha in la isku diro oo waxa dhammoo isku layhayno oo 24 saac isku dilayno, mataqaanaa adiga. Waa gardarrada macnaha garabka og oo qaladka qabiilka lagu raaco oo mar walbana la isku dilo oo mar walba la isku laayo. Mana ku taageersani, mana ku taageeri doono. Marka waxaan leeyahay gar gardarro wixii qaldan, wixii garna gartoor la siiyo, waxaan gar lahayna gar ma lihidiine dadkan ka leexdha la yidhahaan qaba aniga.
Marka haddaba Cali Aadan Muumin maxaa fariina u diray ninkaas? Nin wariye waxaani waaye.
Ninkaas wariyaha saaxiibkay waxaan u dirayaa, macnaha waxaan rabaa inaan halkaan aan fariin aan uga diro oon yidhaahdo garya gardarra macnaha qabiilka inaa ku taageerto lama rabo. In macnaha waxaa la rabaa la yidhaahdo qabiilka waxaana waa in kaga saxan yihiin cidaan, waxaana waa in qabiilka waxaana waa in kaga saxan, waxaana waa in kaga qaldan yihiin. Macnaha waxaana la joojiyo, waxaana aan macnaha ugu galnay, waxaan annagana horta unuka naqaanaa, ma fahanti? Marka ninkaas saaxiibkay waxaan leeyahay garya gardarro qabiilkaaga ku taageerina, wuxuu qabiilkaaga ku hormari lahay oo birri macnaha ee adna wax kuu tiri lahay, dadka kale adna wax u tiri lahay, macnaha sameeyaan dhihi lahay.
Cabdullaahi Olajin waxaa ku leeyahay soo dhawow ku leeyahay marka.
Aad iyo aad u mahadsantahay, waa dhow.
Qabiilkaaga gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd adiga?
Qabiilka waxaa iima haya marka inaan taageero meesha ma ku jirto, ma taageeri lahayn.
Ma taageeri lahayn?
Labadaba kuma taageeri lahayn. Hadday gardaro yihiin iyo hadday gar leeyihiin ma taageeri lahayn, sababtoo Waxba iguma fadhiyaan.
taageeri lahayn. Wariye la dhahayo Cali Aadan Muumin ayaa wuxuu dhahay qabiilkayga garna waa ku taageeraa, gardarana waa ku taageeraa. Kaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi ra'yigiisa waaye, kolley asiga hadduu taageersan yahay keep going aan leenahay, okay waaye.
Waa ku faraxsan.
Haa, maadaama uu qabiilkiisa asiga gar iyo gardaro ku taageeraya, qof walba ra'yigiisa uu leeyahay, moogtahay. Waxaan leenahay waa okay, waa arrin wanaagsan.
Ninkaas qabiilkiis wuxuu ku taageeray gar iyo gardaro, maxaa fariina u diray ninkaas?
Anigu waxaan leeyahay saaxiib, ra'yigaadii qorshahaada baa ku socotaa, hore u sacan ku leeyahay brother.
Waxaa iska wadaa miya jooji ma dhaysid?
Maya, iska wado. Kolley ra'yigiisa waa moogtahay, anaga kama reebi karno. Kolley qabiilkiisa inuu gar iyo gardaraba labadaba ku taageero waa wuxuu ka arka qabiilkiisa. Ana hadda markaa su-aashii weydiido i tiri qabiilkaada gar iyo gardaraba ku taageeray, labadaba kuma taageeray, markaan dhaha waxa aan ka arka waa qabiilka sooma manfacadiisa, asigana wuxuu ka arka waaye.
Haddaba wax oo Soomaali dhaqan iyo diin ay u leedahay miya marka qabiil in gar lagu taageero, gardaran lagu taageero?
Soomaalida waaba dhaqankeeda, qabiilkooda dhaqankeeda Soomaalida qabiilka unbuu ka bilowdaa, ma fahanti?
Soomaalida dhaqankeeda waa qabiila.
Qabiil uu ka bilowdaa. Hadda maanta haddii waddada lagu dilaa haddaad tira yaa muse cid ku imaan male, laakiin ree hebelo haddaad tira geesaha laga soo baxa haye soo kuma sheegin. Marka sheekada asalka waxaa waa alaslu fil ashyaai waay. Marka alaslu fil ashyaa Soomaalida maxaa waay? Waa qabiilka. Marka qabiil hadduusan jirin, Soomaalida waxaa malaysa inuusan jirinba.
Qabiilkaaga gar iyo gardaro ma ku taageeri lahayd?
Wallaahi qabiilkayga saaxabow gar iyo gardaro waa ku taageeri lahay, sababtoo qabiilkayga waxaa waaye qabiil laga baqan waaye. Qabiilkayga waxaa la dhahaa Cabdulla Carun la dhahaa, waa rag libaaxyaa laga baqan waaye.
Waxay ka tirsan yihiin iyaga?
Waxay ka tirsan yihiin Cabdulla Carun Abgaale ka tirsan yihiin. Waa niman Abgaal ka tirsan waaye. Waa nimanaana macnaha maanta la joogo oo cadaaladda macnaha xagga dowladda ahaan dii la yidhaha maanta la joogo adiga mar walbo rag guusha u horseeda waaye.
Kaalin fiican ay ka
Kaalin fiican ay ka qaataan ilaa waaga dad soo jireen waaye oo intaas dowladda Soomaaliyeed oo guul weyn ku laheed waaye.
Okay, waxaa dhahday qabiilkayga gar iyo gardaroba waa ku taageeri lahaa. Sababta ugu taageeraysa maxay tahay?
Sababtaa ugu taageeraa dad la yaqaan waaye, lafa la yaqaan ka soo jeednaa.
Qabiilka inay wax dilaan, inay wax dhacaan, inay wax hagaajiyaan, labaduba waa ku qanacsan tahay?
Maya, qabiilkayga waxna ma dhacaan, waxna ma dilaan. Qabiilkayga qabiil daacada waaye, seetaan rag libaaxa laga baqan waaye. Garee gardar marka waa ku taageeraabo.
Haddaba nin waxaa jiro wariye oo la dhahayo Cali Aadan Muumin, wuxuu dhahay qabiilkayga gar iyo gardaroba waa ku taageeri lahaa. Haddaba ma ku qanacsan tahay, ma ku raacsan tahay ninkaas?
Maya, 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 ani qabiilkayga wixii rumaan ku taageeraa, wixii gardaraa ku taageeri maayo.
Hadda waxaa dhahaysa gar iyo gardaro waa ku taageeri lahaa dhahaysibe.
Taasiiti waa isbedelano.
Waa ka laabatay miya?
Waa ka laabtano.
Cali Aadan Muumin wuxuu dhahay qabiilkayga garna waa ku taageeraa, gardarana waa ku taageeraa.
Okay.
Ku raacsanid miya?
Taasi lama saxno. Qofka bini'aadanka in gardaro lagu taageero waa laga fiican yahay. Qabiilka in gardaro lagu taageero, qofka gartiisa in loo laakiin loo qaado oo loo ansixiyo oo meesha ku jiro fiican waay. Simbir cadaaladana shaqeyso.